Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Dhoolayare oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu amray in la gubo surwaal dhaqanka iyo anshaxa liddi ku ah, kuna leh daldaloolo labada lugood, islamarkaana uu nin la soo galay maxkamadda gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko iyadoo xidhan surwaalkaas, islamarkaana ka hor imanaya anshaxa iyo dhaqankeena suuban.